Bismillah guys, soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan isla fiiri doonaa ama ka fargaray doonaa ICT Power of 3. ICT Power of 3 waxay isku noqonayaan saddexdan concept oo ah accumulation, manipulation iyo distribution. So marka accumulation inta badan wuxuu dhacaa marka lagu jiro Asian session ama waxaa loo yaqaanaa Asian range, marka rangiga Asian ku jirto. Sidoo kale manipulation asigana wuxuu dhacaa London Open ama London Killzone, halka distributionka asigana oo dhaco London session ilaa laga gaarayo to London session to New York Open ama New York ilaa iyo London close. So markaas la fiiri doono saddexdan concept marka isku daro, marka waxay isku noqonayaan ICT Power of 3. Sida aan isla ognahay, candleka dailyga markaa tusaale ahaan usoo qaadano, sida caadiga candle dailyga halkan ayuu ka furmaa, areadan waa openingka candleka, kadibna wuxuu sameeyaa low of the candle oo ah halka ugu dambeysa candleka, kadibna kor ayuu aadaya. Muxuu sameynayaa? Ha halkaan ku xirmayaa. So markaan tusaale ahaan ku qaadano daily candleka, marka la joogo openingka, marka la joogo wuxuu sameynayaa manipulation, and then kadib marketka hoos ayuu aadayaa oo ah in engineering liquidity la sameeyo ama liquidity hoos lasoo qaato oo ah manipulation waxa loola jeedo. Kadibna qaybtan dhexe oo fullka bodyga ah oo ah maalinta candleka bodygiisa ama distributionka inuu sameeyo, kadibna areadan kor u tagay, halkan kusoo xirmaya. So marka iyadoo example toos aan isla qaadano ama aan sharaxno conceptigan waxa loola jeedo. Marka la joogo accumulationka wuxuu dhacay inta badan ama 100% Asian session. Asian sessionka tusaale ahaan marka halka markaan saan u qaadano, marketka wuxuu sameynayaa, wuxuu ururinayaa the accumulating orders ayuu ururinayaa. Kadibna wuxuu sameyn karaa marketka marka in uu highgan qaato oo manipulation kor u sameeyo ama manipulation hoos u sameeyo. Tusaale ahaan example aan qaadano, manipulation inuu marketka waxa u sameeyo kor. Qaybta marka manipulationka sameynayo marketka wuxuu sameynayaa the engineering liquidity, liquidity-yadan halkan yaaliyo oo equal highskan ama yesterday's high oo kale halkan yaalo ayuu wuxuu ka qaadanayaa liquidity. Kadibna muxuu sameynayaa? Kadib hoos ayuu soo aadaya oo ah distributionkii. So marka conceptiga marka la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa ICT Power 3. So marka here waa accumulating, the market is accumulating orders, kadibna wuxuu sameynayaa areadan oo ah inuu manipulation sameeyo ama engineering liquidity. Halkana waxaa dhacayo distribution. So marka areada marka lagu jiro waa Asian session ama accumulating marka lagu jiro, manipulationkan inta badan waxay dhacdaa London open killzone, kadibna distributionka suuqa soo aadaya ilaa iyo New York session ama New York open. So marka iyadoo example toosaas la qaadano, let's see here. Area marka la joogo meeshan waxaan ku haysanaa there is PDRs here oo ah H1. Waxaan joognaa Euro USD and 60 minutes. So marka area waxaan ku haysanaa fair value gap. Sidoo kale areadan halkaana waxaa noo yaalo yesterday's high oo ah high very very important ah. So marka markaan imaano 15 minutes, waxaan u baahanahay inaan aragno accumulating ama session and Asian session. Asian session marka waa halkan, waa areadan, waa high of the session ama low of the session. Areadan oo idil waxay isku noqonaysaa marketka muxuu sameynayaa? Is accumulating order is right, consolidation ayuu sameynayaa. So marka in all this area marketka wuxuu sameeyey consolidation ama inuu hal area ku laalaabto. Kadibna muxuu sameeyey? Yesterday's high ayaa marketka la qaatay oo ah very important high. Sidoo kale meesha maxaa la jooga? Waa PDRs oo ah H1. So marka waxaan u baahannahay si aan ku ogaanaynaa marka in manipulation marketka uu sameynayo oo sameeyey, waxaan ku ogaan karnaa Asian session highgiisa ayaa marketka la qaatay. Kadibna muxuu sameeyey marketka? Waxaan u baahannaha marka inuu hoos soo dego oo structureka guud ahaan la jibiyo. So see, manipulation ayuu sameeyey. This is accumulating and then areas of manipulation. Halkaana marketka muxuu ku sameeyey? Displacement. Displacementka maadaama uu sameeyey, anaga waxaan u baahannahay inaad trade areadan idilna ka geli kartid si distribution oo noo sameeyo marketka hoos soo aado. Targetkeena waa maxay marka? Waa maxay targetkeena? Waa yesterday's low.
Lowgan oo ah yesterday, shalay lowgeeda ayaan yani trade garaynayn aan ku ayaa TP-geena ka dhiganaynaa. Sidoo kale stop losskana highga nooga dhig. So marka market accumulating and then manipulation ayuu sameeyey. London open, London goormo furmaa? Sida caadiga ah xiliyadan kale London ayaa furmo. Saacadda annaga waxay noo tahay New York ay noo tahay, lagu weerin New York ay noo tahay. Maadaama New York ay tahay, xiliyadan oo kale ayuu saac waqtiga oo manipulation la sameeyo oo yani areadan ayuu furmaa London markay tahay, London at 2 oo kale markay tahay. So marka sometimes wuxuu furmi karaa 7:30. Inta badan New York saacadaha ay isbedelaan EST-ga. Kadib manipulation ayuu sameeyey marketka kor, kadibna distribution ayuu sameeyey. Distribution tan la gaarin muxuu sameeyey? Structure-ka ayuu noo jebiyey, sooma? This is structure break. Kadibna areadan ayaan kusugayna inuu trade naga siiyo maadaama displacement sameeyey. See, trade-ka noo waa gashay tusaale ahaan, and then targetkaaga waxaan ka dhigi karaysaa ilaa in this area target ka dhigi kartaa, amase 1 to 2 aa qaadan kartaa, no problem, wax diidaya ma lahan. And then here you go. So marka tradekan saas ayuu kugu dhacay ayay ka dhigan tahay. So marka let's say another example aan qaadano. Examplekan muxuu yahay? Here waxaan joognaa 15 minutes. Maadaama 15 minutes joogno, mar walba waxaa sameynaysaa Asian session accumulated marketka uu sameeyey ayaa ku sameysanaysaa calaamad noo saar. Halkan waa maxay? Waa high of the session in Asian session. Halkan waa low of the Asian session. Waxaan u baahnaa marka mid kamid inuu noo qaado. And then let's see. Perfect. In this area muxuu sameeyey? Marketka hoos ayuu soo aaday. Kadibna muxuu sameeyey? Yesterday's high oo ah high, yani yesterday's low, sorry, yesterday's low ayuu marketka noo qaaday. Manipulation ayuu meeshan ku sameeyey. So marka accumulated lagu jiray London open markuu furmo, waxaan u baahanaa marketka labadan jiha mid kamid ah inuuna siiyo. Jihada inuu iska siiyo macno ma lahan, waa inay PDR area ay joogtaa. Tusaale ahaan halkan maxaa noo joogo? Yesterday's low waa one of PDRs kamid ah, ama order blocks, yani laga yaabaa inuu meeshan jiro, ama waxaa laga yaabaa fair value gaps. So marka muhiimaddu waxay tahay waxna siinayo in marketka meeshan laga celin karo waa inaa yani areadan ku haystaa. So marka waxaan u baahannahay in marketka kor loo jibiyo oo ah in this area structurekan la jibiyo, kadibna tradekeena aan qaadano. Halka marketka muxuu sameeyey? Accumulating and then manipulation ayuu sameeyey. Distributionkan lugta ah ayaa marketka laga rabaa inaad qaadatid. So marka in this area, let's say order blockan ayaa gelaynaa trade-ka. Stop losskan waxaa nooga dhig yesterday's lowga hoostiisa. Targetkan maxaa noo noqonaa? In this order block. Perfect. Yeah, trade meeshan area noogu dhacay. So marka muhiimaddu maxay tahay? In this area the market is doing accumulating, oo ah inuu order ururiyo ama oo sameeyo consolidation. Kadibna maxaa la sameeyey? Engineered liquidity, oo ah in liquiditygan hoose lasoo qaato, equal lowskan. Sidoo kale yesterday's high oo ah shalay lowgeedii, yesterday's low in la qaatay, kadibna market structure kor loo jibiyey. Order blockas ayaa gelaysaa. Muhiimaddu maxay tahay? Inuu maalinta daygan distributionka inuu kor u aado. So marka meeshan waxaan ku haystaa laba example. Let's go another example here. Areadan waxaan ku haysnaa sidoo kale market is doing what? Accumulating. And then in this area, areadan waa maxay? Waa yesterday's low. Market si sandal oo dhaqsiya ayuu ku imaaday. Markaas muxuu sameeyey? Engineered liquidity, in liquidity areadan laga qaato, kadibna marketka kor ayuu aaday. So marka laba mid baad samayn kartaa: in tradeka markii areadan liquidity hoos laga soo qaato inaa smaller time frame ay ahaatid, maadaama og tahay in meeshan ay ahayd accumulating manipulation hoos u dhacay, structureka ugu hoosoo hoose ay u baahan tahay in lagu jibiyo. In this area structure la jibiyey. So meeshan waxaan ku haysanaa last candle oo ah order block. Sidoo kale here we have, waxaa ku haysataa fair value gap, small fair value gap around there. Haddii small fair value gap kan kale aad dhahdid, aad ka cabsatid, in this area maxaa ku haysanaa? Here low, high, low, low, and then higher high. So marka in this, all this area maxay noo noqonaysaa? Waa breaker. So marka tradekan areadan kor ay geli kartaa, stop losskaaga halkan ayaa ka dhiganaysaa. Haddii labadanba aad yani seegtay, meeshan waxaa ku haysataa mitigation block. So marka entry is not very very important, meesha rabta ayaa geli kartaa.
Halkan waxaa kusa low, higher, higher. Lowgan wuu ku fail garoobin areadan, yani oo hoos oo aado, kadibna kor aa loo jibiyey. Marka meesha maxay noo noqonaysaa? Mitigation. So meesha ugu sarreysa nooga qaad entrygeena, stop losskeena around here, and then targetkena maxaa raadinaynaa? In this area, 1 to 2 no raadi. Perfect, that's it. So marka this concept is very very easy. Muhiimaddu waxay tahay number one inay haysatid accumulating oo Asian session, kadibna Asian session highgiisa iyo lowgiisa ayaa waxaa samaysanaysaa calaamad saaranaysaa. Haddii oo jiro marka high ama low important ah oo kasii hooseeya Asian session, waa muhiim. Sidoo kale yesterday's low oo kale ama yesterday's high ama weekly high oo kale ama weekly low is very very important, waa PDRs. So marka haddii aad ka waran tusaalahaan, maadaama liquidity area laga qaatay, halkaan ka galaa, muhiimadu maahan. Waa inaad fahamsan tahay in marketka meel laga soo celi karo ama PDR ama high resistance institution, high resistance level oo kale laga soo celiyo, kadibna tradekaaga aa qaadatid. So marka waxaan u marinayaa this conceptgan is very very simple, waana very very yani powerful concept. So marka haddii waxaan sameynaysaan sidoo kale bererka aad isticmaashaan oo kale taga, waxaa ku sameynaysaan backtesting fara badan ku sameey si marka dambe indhahaaga ay la qabsadaan. Manipulation, distribution, very very simple. Let's go here, around here. Caadi aan u samaysano. In this area maxaan ku haysanaa? The market is doing what here? Market is doing accumulating and then manipulation ayaa sameeyey, distribution ayaa kor loo aaday. Let's go around here. In this day, market is doing what? In this area, market is doing accumulating and then kor ayaa manipulation loo aaday, kadibna distribution hoos loo soo aaday. So marka muhiimaddu waxay tahay inaad yani indhahaaga ay la qabsadaan marketka. Dailygoo kale inaad saa u tagtid, aad ku samaysan karaysid, maxaa la dhahaa, backtesting fara badan ku sameey. The more aad backtesting samaysid, the more indhahaaga la qabsadaan. For example, in this day oo kale, marketka is doing what? London markii la gaaray three manipulation ayuu sameeyey, kadibna hoos loo soo jebiyey. Area waxaa kasta order block, fair value gap, distribution hoos ayuu soo aaday. So marka guys, idinkan igala baahan yahay inaad wixii ku celcelisaan, practice fara badan sameysaan.